Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii Korandhaqle oo beriga wareegaalaysanaya iyo badda Soomaaliyeed iyo wixii aa ku darsan lahaydeen. Waayahay, waxaynu ognahay in doorashadii ay isu qabteen ay bisha 11aad 13-keeda ay tahay, iminkana aynu ku jirro tii sideedaad aynu ku jirro. Ninkii koranka ahaa iyo gruubkiisii briknas bay la tageen gobollada bari iyo eriyada bari. Waxay ku hadlayeen waa idinkii arkay dad gaajoonaya oo sixir barar daashaday oo macaluuli daashatay oo aan caafimaad lahayn oo iskuulkoodii la qaatay oo xoolahoodii nool la qaatay ayaa jandheer lala tuurtagay iyo briknas iyo ereye nacnaca. Dee waxaa la yidhaha dherag dhacsi baa la yidhahda. Hase yeeshee dadkii sidaa loo galay, dadkii sidaa loo galay yaa u biriknaasaya ninkii sidaa u galay. Markaaba inagu maxaa ina xiijinaya? Kii aad u digaysay ee aan lacag ku siinayn, aad u tilmaamaysay noloshiis ee waxa ka maqan aad u tilmaamaysay, haddii kii uu baabi'inayay uu doonayo oo aanu dan uu leeyahay aanu doonayn, maxaa inoo yaalla innaga ina xiijinaya horta? Mayna cajaayib ahayn? Wixii dhacay kama sheekayn. Wuxuu yidhi inta halkan isa soo taagay, marka ugu horreeyana horena waan idinku sheegay, koran been ku talax tegey waa looga hadhay baashan. Baasha sida loo sameeyo iyo sida loo rogrogo iyo sida wax loogu dayo waa Ilaahay baa baray. Waayo wuxuu Hargeysa dhulka kaga wada qaaday oo dhan weeye kudaygaas. Ma garanaysaa? Wuxuu ku leeyahay laba odayaashii waxay yidhaahdeen doorasho iyo sidan waa sax, dabadeed wuu niikinaya, waa sax, laakiinse kuwo kalena waxay yidhaahdeen adeeg waa laba shisha waxba kugu jira xanad ku ciyaar. Waxa la yaabo dagaal baynu ku jiraa. Waxaa jira dhaqan ka socda guryaha Isaaqa, dhaqan ka socda ayaa jira oo aan soo gunaanaday 2014-kii ayaan soo gunaanaday kaa. Waxaa la odhanayaa reer baa shiraya. Bal hadda dhegeysta, afar munaafaqad ku wada socda oo isgaranaya yaa isu yeedhanaya iyo inta uu dee iyaga u daacadda ah ayay soo urursanayaan. Halkana guri halkanaa la gelayo, shir baa laleeyahay baa laleeyahay. Reerkii baa shiraya, reerkii waddaduu lugaynaya, cid u yeedhaysaa ma jiro. Bal adeeg, waa sidaynu u baabanaa idin sheeg. 2014-kii yaa soo afjaray xaafadda Boorad aan ka soo afjaray. Waayahay, waxaa la odhanayaa shir baynu leenahay dhaqan, tuuladeennii yarayd baynu tegaynaa aynu inagu iska lahayn. Reer miyigii baa adhiga laga soo ururinaya, kuwii ganacsatada iyo kuwii haystayna waxaa laga soo ururinayaa raashinkii iyo qudraddii iyo dee kharashadii kale. Maamulkii baa maqlaya, reer hebel baa tuuladii ku shiraya. Waxaa la soo dirayaa maamulka kuwii ku jiray ee reerka ahaa. Markaasaa la odhanayaa reerkiinnii baa shiraye, orodoo dhex gal. Kiibaa lacag loo soo dhiibayaa, kiibaa shirkii kala furfuray. Shirkii dhaqanka ahaaba wuxuu noqonayaa shir siyaasadeed. Markiiba waxay ku bilaabayaan dowladda, hadda reer baa laga hadlayay, dowladda Somaliland waa muqadis. War Somaliland kama inaan hadlayna, reerkeena aynu ka hadlaynay. Somaliland willa waxaynu lahayn ummad baa wada lahayde, reerku miyaanu muqadis ahayn?
Horta markaa odayaal shiraya ayay wax ku darsanayaan. Mid nalaacinayaan arkay doorashada dib inoogu dhigo waarya aan waddanka difaacno. Maa difaacdid? Sanad iyo dheeraad ayaa halkaa lagugu hayey. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa oo ilaa nigsidaadii la haystaa, ilaa kabahaagii yaad ka carartay. Ma xiniye kalaad iminka soo qaadanaysaa? Xiniye markii hore aad haysay ma kuwo ka waaweyn ayaa soo qaadanaysaa? Ila isaguna waa beene. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa. Marka waxaan idiin sheegaya, horta shacbiga oday isbaabiinaya, cid ku baabiinaysaa ma jiro. Ma garanaysaa? Waxaan meesha ool in lagu marmarsoodo maaha. Horena waan idinku sheegay, iminkana aan idinku soo celiyo. Ninkani nin doorasho doonaya maaha. Nimankii guddidii doorashooyinka ayaa bil ka hor u tegey, waxay yidhaha everything waa okay, 5-tii milyan ee dowladda keen. Ma hayo buu yidhi, ma hayo, laakiinse haddaa waxoogaa ii muusaysaan waa la soo helaya. May sheegin, kamay hadlin. Iminkana nacnac halkaa tago waan hayaa buu kuleeyay. Nin ka been badan ma jiro. Kamuu hadlin siduu kubka iyo bowdada uga jabay, dalbihii iyo bullet proof jawaano isku soo xidhay xagga hore iyo xagga dambe. Marka idinka idin taalla noocaas hadduu idin haysanayo, idinka idin taalla. Annagu idin sheegno, laakiinse adig idinkaa ah dad baaba ah. Ya ninkii sidaa idiin galay ee idin qaawiyey ee dagaalka idin geliyey ee xaabada idinka dhigay, xaabada idin shiday, ayaa doonaya baaqigii hadhayna inuu shito. Waa nin fiican de, waa niman yaal. Ninkuu ka tegey niman yaal wey, waayo wuxuu yaqaanaa sida loo baabi'iyo reerkan layaa Habar Jeclo, xaabada looga dhigto xaabo. Intii hadhay yuu iskaba raacinaya, iyaguna waa maqan yihin. Ha, waxba baan hayso khiyaali ay ku nool yihin. Wallahi baana seexan. Yaa gelinsiiyey? Ma Ilaahay baa gelinsiiyey mise iyaga iskala siiyey? Iyaga iskala siiyey de. Marka adeerkay markuu riyaariyanaya wuxuu yidhi halkaa wadku ha kuugu soo galo, geerida ku dhowr ciil. Aniga ila sheekaysanina, 100 jeer baan idiin digay, iyadaan waxba idinku dhicin baan idinla hadla, anigii baa iga soo horjeesateen. Madaxeedii wadi kaa imika maalaya, maalin walba kotarabanka igula soo hadlaya sidan iyo sidan xabab laguu hadli leedi. Taasi waa qodob. Midda kale, waxaynu ognahay adeeg koran dhaqle isagoo meel birikinaasaya inuu yidhi waa in isha lagu daraa, lagu galaa doorashada. Isha waa si laysu qabqabsado. Wax kaluu yaqaanaa wallaahi ma jirto. Uu intaa walaaqaya uu ka baadhayaa ma jirto, ma jirto. Marka waxa noocaas ee si walba idiin galay ee idin baabiiyey ee waxaa lahaydeen gurteen ee daaradaa idinka qaaday ee agoontiinna xaggiisii haysta ee si walba idiin baabi'iyey, haddana caleemo qoyan la hor orod. Anigu garan maayo arrintaa. Dad miyir qabana ma arko, dad islaamana ma arko, waayo qofku wuxuun ayaa damqa, waayo meel ka damqan maaya, wuxuun baa damqa. Ninka raggiisii la haysto ee degaankiisii furan yahay ee uu ninkaasi sidaa ka dhigay ee canshuur aan lahayn oo weliba loogu hanjabay inay canshuurihii soo bixiyaan. Canshuurta xaggee laga keenay? Baktiga u xalaali. Nin baktigu u xalaal yahay oo aan quraacan oo aan qadayn oo cashadii dirqi ku raadinaya, canshuurkeen xaguu ka keenaa? Maad halkaa midi ka gelisaa kaydin weydiiya ee dowladda hoose ma jirto dee. Dad baaba'a baanu la hadlaynaa oo 33 sannadood maskaxda laga karbaashay. 33 baa la karbaashay.
Markaa dad xitay ihle maaha, ila qof ihle baaba xita ka naxdaay ma jirto. Iidaa hay rartee, dee ha ku rartee, wado ha ku rarto, annaga shaqadayda maaha. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka labaadna waa badda Soomaaliyeed. Horena waan idinku sheegay, saakana waan idinku soo celinaya. Ninkan dalbaaha leh ee korandhakle iyo mujrim masaajid ku-xaare iyo Fiqi iyo inuu Cumar Geelin markay Jabuuti isugu tageen ee wax kala saxeexdeen, waa kii wixii ay kala saxeexdeen koranku la cararay Addis Ababa, waa kala tegey Addis Ababa, waa kala tegey, waa ka yidhi bad baan ku hayaa 20 kilomitr square. Amxaaro Soomaaliya intay ka tira leekayd oo aanu dee ku jirro, waynagii ka qaylinay. Ila waa dhaxalkii adoogeyna, waynu ka qaylinay. Soomaali waxeedu inaanay gorgortan gelin, korankuna bixin karin, Amxaar rasiin karin. Marka wuu hadlay ninkan masaajidada ku xaaraa, wuxuu yidhi annagu Etoobiya waxba ma diidan. Carabkiisii darwiishadda Ilaahay caqliga iyo caafimaadka hawdaayey, maalintii uu sidaa yidhi way ka jawaabtay. Waxay tidhi Muuse Biixitiisu waabuu inoo caddeeyey, ninkan waxbaa ku liqdaaran bay tiri, waanaynu sugaynaa, waanay soo noqon doontaa, vacation iyo waxbay ku maqan tahay. Waayahay, ninkii sidaa yidhi waxbaa la isdhaafsadaayo caynkan iyo caynkan iyo dee ikhyaali ku hadlayey, horta wedinkii arkayey. Ninkii Turki baa idin wada hadalsiinaya baa layidhi. Hadda dhegaysta, Turki iyo idin wada hadalsiinaya. Markii wada hadalba ay gashay, markaa malihiida hadda ogu innagii baa muran galay, guddiyaa loo sameeyey, qaarba hudheel baa la dejiyey. Waa Turkiga. Turkigow, labada meeloodba business baa kaaga socday, kambaniyaad ku leedahay, kambaniyo yaad ku leedahay oo Etoobiya oo dhan kambaniyadaadii baa yaacaya, xaggana kambaniyadaadii baa yaacaya. Markaa inay isqabsadaan iyo inay si soo jiito tahay karo intana yarna siiyo, waxaasaa la wadaa. Ka waran Turki wuu tegey, wuxuu yidhi inuu badaheenna iyo dhulkeenna difaaco. Ma 10 sannadood bay ahayd, waxbuu soo saxeexay been iyo balaayo. Wadahadalkii waxa Etoobiya wadato iyo waxaan Soomaaliya ku doodaysaaba waa kala jaar. Maraakiibteedii Kenyay ku xidhxidhan tahay, maraakiibtii dagaal ee Etoobiya deked Kenya ah ayay ku xidhxidhan tahay. Hadda dhegaysta, deked Kenya ah iyo ku xidhxidhantao iyo kotonkii kule ciidano waaba la sugayaaba. Waxay kala soo degtaa Jabuuti, Berberana 19 bay ku lahay percentage. Ma doonayso. Hadda dhegaysta, markaa ma doonayso, waxay doonaysaa meelay intay khiyaali ku qaadato maraakiibteeda halkan taagneeda keensato. Horta maalin markay ishor fadhiisteen, markaasaa loo caddeeyey in Etoobiya dhulka la leedahay Soomaaliya. Qaar baa waxay ku nadhaaciyaan, bal hadday ilmaada reyaala dhegaysta, awood ma lihine, isma difaaci karo. Marka sidaa u hadasho, miyaa naagtii carruurta laga qaaday? Yayna difaaci jiray awel? Yayna difaaci jiray? Innagaan dowlad ahayn yayna difaaci jiray? Bal ii sheeg.
Ilaahay iyo kalsoonideenna ayaynu isku difaaci jiray. Qaanse iyo leeb iyo seef baa lagaga eryaday meesha iyagoo boqortooye ah yaa ku difaaci jiray. Markaad adigu xawayaan iska dhigto, aad tiraahdo maya maanta itaal ma lihin oo waana dowlad guuna, haddaba nimankaas rajoog waxa ilsaam marka taa wada yaacaya. Sidaa haddaad tiraahdo iga walaa nin soo jeesanayo, ninkama soo jeesanayo. Marka waxaan leeyahay, maalintii la ishor fadhiistay ayay Etoobiya yeelatay badaheenna. Sidaan u hor fadhiistaa, sidaan u hor fadhiistaa. Waayahay, way ka soo waadi. Shirkii markuu qabsoomi waayey, bal hadda eega, Masar baa lagu cararay. Masarey, ina ayaa tahay adna, xaggaad iga soo raacday? Bal Masarey, xaggaad iga soo raacday? Bal hadda Soomaaliya is dhegeyso. Masar ayaa ciidamo difaaca aynu ka soo qaadanayna. War Masar ma ku difaacayso, dhulkana male, dhulka adigaa leh, adaana difaacan kara. Cid ku difaacaysa ma jiro, adigaa leh, adigaana difaacaya. Waayahay, bal in uu ninkan masaajidka ku xaaray isagu dhibaatada wadaan idiin sheegayahay. Dayntii waa laga daayay, cunaqabatayntii hubkana waa laga qaaday. Muxuu doonaya markaa? Muhub soo rarto? Bal nin daynkii laga daayey, hubkiina loo fasaxay oo dawarsanayo le Masar bay difaacaysa, ka war ceebaynaya nasabadiisii isagoo wadadada, miyaanay ahayn goblan inoo soo hoyday? Cid ku difaacaysaa ma jirto. Nimankan Afrikaanka ee lacagta ku qaataa miyay idin difaacaan? Maalin walba miyaan la qarxin? May wax ka qabtaan? Ila lacag bay ku qaataanoo difaaca bay u joogaan. Balbeentan isu sheegayna, waxaasay ku wada shaqaysanayaan. Haddaba way wada shaqaysanayaan maamulka ninkan la yidhaahdo masaajid kuxaare iyo dadkan madmadoowa jooga iyo Egyptiankan iyo Itoobiyaankan waxaanu la shaqaysanaya. Aan run baan idiin sheegaya. Isagaa la shaqaysanayo ka xun nimankan aynu sayno. Ma garanaysaa? Marka bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin daynkiina laga daayey, hubkiina loo fasaxay oo dawarsanayo baryootamaya, ka war, miyaanay ahayn inkaar iyo habaar inagu dhacay? Ilaa duraayo wixii aynu guraynay dad Hargeysa kaga dhigaynay waxaa la dhilid nolol cusub bilaabo. Muxuu ka wareegaysanayaa? Xabaalo uu fadho, baarlamaan uu khiyaameeyo, waxaa dan guud iyo difaaca dalka iyo badahan la qaadanaya aday ku taalaade. Isagaba doonaya inuu siiye, aniga ay soo maro. Korankuna run buu inoo sheego, wuxuu yidhi ninkan iskuma hayno bad la bixiyo nimayow, waxaan isku haynaa anaa saxeexaya, anaa saxeexaya. Horena waan igu sheegay labada jeer koranku runta sheegay, labada jeer oo koranku runta sheegay waa labada jeer Buurmadowdii Ceel Afweyn telefoonka dagaalka ku waday iyo masaajid Kuxaare uu yidhi iskuma haysano bad la bixiyo. Waayahay, bal markaa Soomaaliya su'aal baan idin weydiinayaa. Afkaynu furan markuu ay warqadihii uu iyaga ka saxeexday koran la cararay haddii isla tegey, wixii aynu qayle inaga dhacday wadinka arkay. Balanbalkan imika ay uu wado ninkan masaajidka ku xaaray maxaa uga hadli lahayd? Qaar baa waxay ku leeyihin Fiqi baa si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh u hadlay.
Waarya, war ma nin dhulkiisii lagu haysto oo le waa la garnaqsanayaa ayaa si wanaagsan u hadlay? Maxaa geeyey aniga ee Ankara iga yaalla iyo Turki? Dhulkan anigaa leh, waan ku dhimanayaa, dadka degan baan hubaynaya. Ninkii hal naaskeed gaadha yaa u imanaya? Ma jirto dee, waayo adigii baa doonaya inaad iibiso. Waynu sogna waddankanina waa xaraash iyo xoolo bacadyaal. Xaraash hudheerka maaragtay badnada marka la furo waa xaraash iyo xoolo bacadyaal. Jeebka gacanta geli. Ya aniguna intan yar baan hayaa, ya anigu gasiiradaa yar baan hayaa, jeebka gacanta geli. Marka waxaan la daawanayo, maxaa loo daawanaya? Walaa Egypt baan waxba inoo wadin, walaa Turki baan waxba inoo wadin, walaa cidka Etoobiyaan wax kale inoo wadin. Waxa weeyaan innaga wey inaynu isdifaacno oo baddeenna iyo berrigeenna iyo dadkeenna oo nimankan Afrikaanka aan iska saarro wey. Waa simbal aan isku qarqaraxno, cid inoo soo geli mayso. Run baan idiin sheegay anu. Inta si ay sidan tahay, bye bye, macal salaama igu tiri, macal salaama. Waayo ninkaa isdhiibaya ee kule dee ma awood ma lihino, waa dowlad quwad weynoo ilaa iyo de gumaysi iyo boqortooyo lahaydoo soo jirtay. War bal Mililig iyo doon Mililig iyo Xayle Salaase iyo ayaa laga hiray meesha. Boqortooyada ka hadlaysaan, innaga oo aan dadna ahayn wax yara oo awowayaasheen awowayaashoodii eryadeen qaansiya leebay. Ma hadiyad baa lagu siiyey dhulka? Laguma siin hadiyad. Awowyadaabaa ku nafbaxay, hadiyad laynooma siin badaan. Marka wixii aad dhiig ku soo qaaday ee aad cadow kaga dhacsatay ayaad hadiyad ku bixinaysaa. Taasi waa midiga weyn, taasi waa midiga weyn. Marka niman yahow, aan idiin warramo, islaamka ah aan idiin warramo. Marka waxaan idin leeyahay horta niman yahow Soomaaliyeed, marka ugu horreeya niman yahow shahaata oo istaakfuro la dhaha oo qof walooba isweydii. Waxaad isweydiisaa: war gurigan yaa leh? Bal maxaa saan uga baqaa? Ila anaaba le guriga leh. Bal Ilaahay oo munugleeyara ka dhacaya iguma iman karo, ila anaa leh. Laakiinse anigu markan isagii u shaqaynayaan leekaayo hoo daadan waxa weeyaan isaguna isagoo iska laafiyoonaya. Waxaynu arkayn inan yaroo Oromaa magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex niman farfadhiyo reer Hargeysa ayaa la hadlay, markaasuu iska fadhiyo iska qayira, anaa tanna idinku dul xukumi doone. Waa aad aaladda laydiin soo gelaya ka dhegaysateen. Saasaa lagugu taamaya. Bal sidee baddaada uu u hungureeyey adigoole dowlad baana oo marra aad Masar u cararta, marra Turki? Maxaa aniga Turkiya Masar iga yaal? Soomaali baan ahay, Soomaalidii baa taagan, Soomaalidii baa diyaara, degaankii baa diyaara, hubkii baa lay fasaxay, deenkii baa layga daayey, dowladda ugu sokaysa hub ka soo guranaya. Kii 12 jira, 12 jir waa qoriqaad wey, 12 jir ilaa iyo 65 jirkaan ku rari lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Awdalba waxay wada noqon lahay wada qori saan waxba hawadaa soo mareen. Markaasaa marba meel la fadhiisanayaayo, wadahadal baa noo socda aniga Itoobiyaankii. Oo maxaa ku wada hadlaysaa? Badii buu nagu qabsadayoo gumaysi weeyaan, Imaaraad baa dabada ka soo wada oo caynkan iyo caynkan. War idinkaa dabada ka soo wada, qarmoyo, idinkaa dabada ka soo wada koranka. Waynagii ku qaylinayne Maxaad ugu mudaharaadi weyday? Xamar uga soo bixi weyday ee gur ninkan masaajidada ku xaaro wuxuu wadaa uga soo bixi weyday? Ma jirta dee. Munaafiqiin Ilaahay ka goy baa ti. Marka koran maxaan ugu diidayn oo inoo badheeray oo yidhi anigu hadda ictiraafa ma jiro, ictiraafa ma jiro, laakiinse wixii soo xidxidanay anigu waxaasaan ku doonaya ma arkaysa waariya. Waariya, sug sug abti aanu samacadda geliya, sug sug abti wakaas wado wado.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed ahna suldaanka guud ee dalweynta reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Dubad Suldaan Qaal, xafidahullah. Abti, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan abti ku salaamaya.
Ku jirtaba.
Aad baan ku salaamayna abti.
Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, eebba ha u naxariistee, kugu xiiqay saan ku lahaa xaaxi yahay toose xaguu labada daarood ku daran isxakamin meele.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Ballami jiray, ma xasuusataa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ya xataa qabada niman baa ku ya.
Waa gartay.
Niman baa diyaarada ku xidhan xiimo samadaasi, xaji qabada niman baa u gubay xad iyo laandheere, xiliyoolihii kula sinaa xoogsi buu tegay, nimanba xafaarka u guntaday oo xabaal qodee ugu xiiqaysaan ku lahaa xaaxi yahay toose xaguu labada daarood ku daran ha isxakamin meele buu yidhi, ma garan?
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed kolkaa waxaan maxaan ku dhahdaa 100% aan ku sheegayaa oo ku bogaadinayaa oo aan ugu baaqayaa inta toostay ee suldaanku garwadeenka ka yahay, Suldaan Dubal Qaal, dhaxalkii adoogeen Xasan Gurguurtaa iibinaya. Waa haddaad dad wax maqlayo tihiin weeye. Ma dhici karto shaadhkayga nin xagaadka laamigaa iska maraya inuu igu qabsado, dumigu yidhaahdo shaadhkan waa ina lagu wada hadal siyaasamidaayo.
Exactly.
Shaadhkan anigu aan sito maxaa nin xagaafka ordaya igu qabsan waay? Soo anigu melihi.
Waa run.
Marka ninkaasa waxaa rablaalaadiyey waxa weeye waa nin u shaqaynaya shisheeye iyo ummado kale, waa nin iimaankii diyaarad laga saaray, waa nin malcuun oo khaayinul wadana, waa ninkaa bajaajladaydu shalay ka cabanaysay islaan indhalaa baanu dhaafayn hantideeda. Wuxuu kaloo xalaashayay oo shalayna cagaf marinayay jasiira cadcadkii deganaa, jasiira tumidii iyo barawaaniyiintii jasiira yaagaa deganaa.
Waaye.
Cagaftu iyadu waa hadal beeshay. Dukaamadii danyartu masaakiintu lahaydna saaka wuxuu ku soo rogay $30 oo yidhi waa aryaa, waa diiwaangelintii, waa lagu diiwaangelina he keen hore ayaa 30 keen, haddii kale waa jeelkeeday gaashiraheeday boob lama odhan kare. Waxa weeya waa dhac badheedha oo badheedha oo badheedha oo badheedha weeye. Ciida kafaarka dunida iyo dhalanteedka waayaha dadkiibaa iswada dhacay. Anna waxaan la daygaday nin la dhacay ayaa dhacay, aniga layma dhicin weli, aniguna ma dhicin ruux kala dhacayna ma arkin, kan wax dhacayna ma aqoon. Se dhulkan iyo arlaayiga dhac ku baahsan baa jira. Kii wax dhacay ha dhicin oo kan wax dhicin dhac baa timid. Bicuse wuxuu u daran yahay adigoo ninna qaba dhicin, reerkoodaa wax dhici jiray in lagu dhacaa badan.
Wallahi.
Dhicii waayihii hore sidii laysu dhici jiray laysuma dhacayo, dhac dhac dhaafay baa yimi. Marka Ninkaa Gurguurta badihii baa layska dhacayaa oo dadkii baa la dhacayaa oo biyogelintu gobol walba iyo tuulooyinkiina biyogelintu gaadhay baan kuun Iyo ilaahuna ilaalido wixii Abaarso ku koobnaa waddanka waa ku faafteen, niha war ma haysaan.
Wado abti, wado. Dhacdhac. Waaye. Haddee abti horaan Horaan abti idinku sheego ninka layaa Jaamac Muse Jaamac.
Waxyaa weeye, ma garata? War aaladda maqal iyo muuqaal baanu ka dhigaynaa, dadow mana maqlaysaan dadka aaladda ku xidhanow? Aaladdu aalad weyn baa suldaanku keeni rabaa haddii aan laydmo maqal iyo muuqaala. Waa dheg dambe oo layska maqlayaa ma jirto. Waddanku meel hablaha laga difaaca ma leh. Masaaridii waa iyana soo guurtay, cid walba Ugandhuu la saxeexay oo Muriidibuu la saxeexay oo mid baktidayo kale la saxeexay oo Gini Bisow buu la saxeexday difaac oo hooyadii siilkeedii buu la meel alla meeshuu Shilin ka helaya waa la saxeexan.
Ilaahay.
Dalba uu yaa kule. Marka dal iyo dibadba inaad kacdaan safaaraddii Jarmalka ee Boon ku taallay, Boon Jarmalka, oo waagaynu xornimada qaadanay ilaa 91 safaaraddeenu ku shaqaynaysay, 1.5 milyan buu kala baxay shaluu lacagta qaatay, haddaadan ogeyn iyo haddii kalaba. Dadka Jarmalka jooga Soomaalida u badan waa ambaaraynaya wareedde Hitler idinma dhalin oo dad Jarmala maahidine, dad bini aadanimo iyo huyuumanimo meesha lagu qaabilayo waddankoodii colaada uga soo barakacay baa.